Wuxuu kaloo nabiga reebay wa min adducaa'i, yeeritaan, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada dacwadeeda in la iskugu yeerana waa la caadiyay. Yaa lilansaar markay dhaheen, yaa lilansaar, ansaarti, yaa lilmuhaajiriin iyo wixii lamida, war yaa Hawiya, war yaa Daarooda, war yaa Isaaqa, war yaa fulaana, war yaa qabiilkaasa, soo baxa, dhiig ma lihidiin, aawey dacwa aljaahiliya. Nabiga sala Allah alay wasalam waa reebay. Waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid a dad baa dacwa aljaahiliya social mediaha ku shaqaysta. Waxbay dheelayaan, Hawiya Daarood noo kala bixiya, waxbay samaynayaan, noo kala bixiya qabiilka. Haye kaale, wax alla wixii xagga ku tirsada aniga igu soo biira, wixii xaggala ku tirsada hebel hebel hebelna wuxuu leeyahay asna igu soo biira. Maantoo dhan dacwa aljaahiliya la wadaa, qabiilkiyaa la iskugu yeeranaya. Kuwaas marka hadda waxaa laga yaabaa game inay dheelayaan. Kuwo kale waxaa jiro si dhab u dhaqangelina, qoryihii wata xagga u kala bax, sida hadda dagaalada gobollada ka socdo dadka loo isku baabi'inayaan. Dadkii waxay iskugu yeerinayaan qabiil, haye qabiilkaa soo baxa. Kuwo magacay sheeganayaan, magacaasaan ku dagaalamaynaa leeyahay. Kuwo kalena magac kale sheegaan, magacaasaan ku dagaalamayna, haye maalkaan bixinaynaa, naftaan bixinaynaa. Waa dacwa aljaahiliya, waa arrin khatar wey. Nabiga sal slam waa reebay. Wa min adducaa'i, iyo yeeritaan, bidacwa aljaahiliyati la iskugu yeero, kaadducaa'i ila alqabaa'ili, sida in la isugu yeero qabaa'ilka oo kale. Hadda midaan sheegayo, waryaa tolkiya, waryaa tola, wardhigi ma lihidin miyaa? Xaqeenniyaa maqan, wax badan baa naga maqan, soo baxa, hubka soo qaata, dadka dila, dalka burburiya. Addacwa aljaahiliya wey. Cid walboo ku dhaqmayso, xilligii rabta ha joogto, magacii rabta ha sheegato. Kaadducaa'i ila alqabaa'il, qabaa'ilka in laiskugu yeero sala Allah alay wasalam. Waalcasabiyati laha, ayadana darteed loo casabo oo gargaar ayada loo gargaarayo darteed dadka loo laayo, darteed xaqa looga hor yimaado. U fiirsada zamankan hadda aan joogno, dad baa naftooda u qadimaya in ay qabiilkooda baadil ku saacidaan ama ku taageeraan, maalkooda qadimaya, ama qabiilkiisa casabinimada ku taagan qabaa'ilka kaleu ku liidaa. War anigu qabiilkaa maba isla degnaba, isku lood isku mustawa xataa ma nihinba, kuwaa maba la xidhiidhnaba, waxa wax liita waaye. Innagu waxaan nahay qabiil laandheeraan nahay, laandheera, laandheeraan. Haye laandheeraa tahaa, hebelna laangaab waa kaas. Gabdhaha gabdhaheenna ma siino. Dad badanoo muslimiina oo qabaa'ilka Soomaalida ka mid ah dulman oo dhiban, wiili gabar baa heshiinaya, xalaale rabaa inay isku guursadaan. Wiilka markuu reerkii ka doonto waxaa leeyahay, adigu yaa tahay? Qabiilkaasaa ka soo jeedaa soomaa? Ismaba geyno ku leeyahay, maba isgeynaba, gabarna maba siinaba kuwaa. Waxay ka mid tahay dacwa aljaahiliya, cid walbuu samaysa, magacay rabta ha sheegato. Waalcasabiyati laha, iyo in ayadii loo casabiya. Ereygan waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid ah kelimatu casab. Casab dhaqaatiirta markaad tagto waxaa jira doctor la yidhaha doctor alacsaab, dictoorka neerbaha. Kelimadana casabiyatun waa nisbatun ila alcasab, macnihi waxaa waa qofku waa margiya soo baxa, waa dagaalamaya, indhahu caddeynaa, qabiilkuu difaaca, hubkiisuu soo qaadanaa, hantidiisuu soo qaadanaa, neerbihiyaa ku kacaaba, dhiiggaa i kacay, ma maqasha, dhiiggaa i kacay. Markaasuu oo waxaa laga yaabaa saa inuu u jareeyo si qabiilka u difaaco. Haddii rabta ha kalifto dhiig inuu daato, dadka la laayo, hantidooda la dhaco. Qalbiga waxaa ka degay alqabaliya, qabyaalad iyo casabi.
نسأل الله العفو والعافية والسلامة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.